Howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markii 11aad si baaxad looga qayb galay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo dalka, gaar ahaana xarumaha ku yaala halbowlaha caasimadda dalka Muqdisho. Shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ka howlgalay xarunta dhexe tiyaatarka qaranka, iyagoo hadhaadiga dhismaha saaraya baabuurta. Shaqaalaha ayaa muujinaya dadaal dheeri ah oo ka turjumaya isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Shukri Cumar Faarax oo ku hadashay magaca shaqaalaha iyo ka xafiiska ayaa carabka ku adkaysay in mar kasta shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaruhu.
Waxaa haray waa laborafiino, wax walba waa shaqada, maasha Allah, way qurux badan tahay. Maanta waxaa waaye, waxaa farxad noo ah in aan gabagabadiisii ugu dambeysay aan ka qayb qaadanayno, iyada oo dhismihii hadda wareegii iyo qashinka guris iyo wax un lamida bisa ay hareen. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahaygii maaragtay nagu dubay inaan dalka naga dhisano, si wanaagsan u dhisano. Waxaa xafiiska wasaaraha uu mar walba uu hiil iyo hooba u garab taagan yahay isxilqaan. Wuxuu diyaar u yahay in wadanka meel kasta ee isxilqaan looga dhisi karo in uu u dhiso. Waxaan hormuud rabnaa inaan u noqono mar walba xafiiska wasaaraha ka ahaan in aan wax walba ee qaranka uu farxadiisa ah ee Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan niyadgelinayso in aan hore u qabanno, maadaama annagoo dhan aan u adeegayno shacabka Soomaaliyeed, aan nahay shaqaale shacabka Soomaaliyeed u adeegayo.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.